Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Boorama, ayaa waxa ugu horrayntiiba uu ka hadlay arrinta maalmahanba ka taagnayd magaalada Boorama ee ku saabsanayd in guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali Goofagara uu ku aflagaadeeyey diinteenna suuban ee Islaamka. Maxamed Aadan Suldaan ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay ayiidsan yihiin baaqii culimaudiinta gobolka Awdal ay habeennimadii xalay ay soo saareen ee ku saabsanaa in guddoomiyaha gobolka Awdal xasaanadda laga qaado si maxkamad loo soo taago, kadibna shareecadda Islaamka la waafajiyo.
Waxaana xalay toole warbaahinta aad kala socoteen sheekhalbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, fatwo uu sii daayey oo culimmadu ijmaac ay sameeyeen oo miski jaamicii hore ee qadiimiga ahaa ee Boorama ay ka sii daayeen. Fatwadaasi waxa ay sii daayeen oo ay sheegeen oo ay baaq dheer u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka codsaday in sharciyadda la horgeeyo gafarnatooraha gobolka Awdal. Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waxaannu ayidsannahay oo si buuxda u garab taagannahay baaqa culimaaudiinku ay sii daayeen. Waxaananu madaxweynaha ugu baaqaynaa in aanu dhagaha ka firaysan ee u dhegnuglaado baaqa culimaaudiinka gobolka Awdal ay sii daayeen.
Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa waxa uu geesta kale uu ka hadlay baaqi ay maalinimadii shalay ay soo saareen xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Boorama ee ku saabsanaa in degmada Boorama loo soo gurmado.
Waxaa kaloo iyaduna halkan aan kaga hadlayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo shalay toole soo saaray war la yaab leh oo dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Boorame ilaa xalay ilaa maanta ilaa saaka ay hadal hayeen. Waxaa la yaab mudan iyaduna 1,066,000 oo dollar in dowladda hoose laga dhacay oo maamulka joogaayey, khaasatan guddoomiyaha golaha deegaanku uu dhacay, ayay halkaa ku bayaamiyeen. Golaha deegaanku waxay haysteen waraaqihii iyo documentiskii, waxa ay sheegayeen goobihii ay geeyeen, waxa ay sheegayeen sifaha loo dhacay hantida. Waxaanu madaxweynaha iyadana ugu baaqaynaa inuu baaqa dhagaha u dhaganuglaado golaha deegaanka. Waxaanu wasiirka daakhiliga u sheegaynaa inayna dhagaha ka firaysan oo ay hoos u eegaan baaqa iyo yeedhmada ka soo yeedhaysa iyo warka dhiilada leh ka soo baxaya golaha deegaankana, inay aad iyo aad ugu dhaganuglaadaan iyaanu sheegaynaa oo aanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Labadaa shay ee shalay tole Boorama ka soo baxayba ma ahayn laba shay oo la dhayalsan karo. Wax ummadda gobolka Awdal ay sugaysa weeyaan. Haddii dowlad Somalilanhi jirto, waa wixii wax laga qaban lahaa. Sida ugu dhaqsaha badan leh wax laga qabta ayaanu rajaynaynaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.